Si ka sii ballaaran ayaynu wada shaqayn doonaa. Taariikhda beesha waa laga sheekeeyey, meel qadiimi ah oo runtii beelaha ugu waaweyn ee dega Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolka Gabiley, inay tahay taariikhdeeda taariikh fac weyn, taariikhda macnihii dhaxalgalka ah ee odayaasha naga waaweyn ee waalidiintayada ah ay ka sheekeeyeen, taa loo dhaaf maayo. Laakiinse maanta halkan waa maalin farxadeed weeyi. Waxaan odhan lahaa uun suldaanka Ilaahay ha inooga dhigo suldaan barwaaqo, suldaankii lagu reeyo, suldaan la mid ah Suldaan Maxamed, Allah u naxariistay aabbihii. Ilaahay inuu kaalintii aabbihii inoo geliyo ayaan Ilaahay ka baryayna. Si gaara beeshana waxaan odhan lahaa, maadaama oo suldaankii masraxa la keenay oo hawshii beesha oo dhan gacanta laga saaray, sida odayaashii iga horreeya sheegeen, in la xooleeyo oo waxa weeyaan la dejiyo oo amarkiisa la qaato oo la karaameeyo oo la sharfo. Dadka qaadaanka laga qaadayana anaa ugu horreeya oo beeshaa ka tirsana, ani ha laygu horraysiiyo dadka qaadaanka laga qaadayo, hana la xooleeyo suldaanka. Odayaasha kale adan ka hadlay runtii taariikh fara badan bay ka sheekeeyeen, la soo koobi kari maayo maanta haddaynu alan kaga sheekayno taariikhda beesha faca weyn leh. Goor gaaban hadalkeed gaaban, sanadka beeshu waxay soo saartay hal xildhibaan, xildhibaan qaaliya, Xildhibaan Cabdi Ciise Cali ayaad soo saartay. Waxaad muujiseen markaa inaad xildhibaano kaloo fara badan, hadday baarlaman tahay hadday cid kala tahay, soo saari kartaan. Isku duubnida iyo wadajirka iyo tawfiiqda iyo midnimada beesha ayuu xildhibaankuna ku soo baxay. Markaa wadajir baan idinku ognahay iyo wada socod iyo inaan dhan wada jeedno iyo inaanu wixii aan idinla qaban karayna degma ahaanba diyaar idinla nahay aan idinla qabanno. Iskuulka labada kalaasi halkan ku yaalla beesha ayaanu u dhisnay 2014-kii. Ilaahay iidamkiina waxaanu idiin ballan qaadaynaa inta u harsana inuu contractorku dhammeeyo, wixii kale ee aanu u qaban karaynana inaanu idinla qabanno oo aanu diyaar idinla nahay oo aanu idiin ballan qaadayna haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, ugaaska guud ee beesha ayaa halkan ka hadlay, yacni hadalkiisa.